Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan warbixin wareedkeenna. Haddii Alweyn raalli uu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inanaan idiin soo gudbin doono daawadayaal waxaa ka mid noqon doona Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo sheegay in ballan uu uga baxay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba maxay tahay ballantaasi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa war cajiib ah oo ka soo baxay Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo markaasi eedeyn xogan oo uu kala duldhacay Villa Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Kheyre, ra-iisul wasaare hore oo loo diray dalab culus oo la xidhiidha ciidanka loo qaaday Eritrea. Waxaan idiin soo gudbin doonaa baaqaasi loo jeediyey ama fariinta loo jeediyey Xasan Cali Kheyre, ma qaadan doonaa oo ma ka jawaabi doonaa? Xogo iyo warbixin aan idinkaga haynaa daawadayaal saaxiibayaal. Mareykankana war ayuu ka soo saaray doorashooyinka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintaa la xidhiidha. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu gaaray Jigjiga, halkaasi oo si diiran lagu soo dhaweeyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, halkana ku faaqidi doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legarey, sheergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Daawade, aynu ku bilowna markan. Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ah markaasi guddoonkii hore ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ka hadlay go-aankii ka soo baxay xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee la xidhiidha ONLF iyo Qalbi Dhagax, isaga oo sheegay in Farmaajo uu markii la dhiibayey Qalbi Dhagax uu uga baxay balan uu ka qaaday oo ahayd inaanu dhiibi doonin. Cabdi Xaashi ayaa sheegay inuu aada uga farxay go-aanka xukuumadda Roble, kaasi oo sida uu sheegay uu muddo dheer ku taamayey, marar badanna uu kula taliyey madaxdii hore. Cabdi Xaashi ayaa aada uga mahadceliyey ra-iisul wasaare Roble iyo golihiisa wasiirada. Waxaad sidoo kale saxdeen dembi horey u dhacay oo dowladdii Farmaajo madaxda ka ahaa ay gashay, kaasi oo ahaa in la dhiibo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo aan dadkiisa amaba dalkiisaahi ka gelin wax dembi ah. Urur ONLF oo u dagaalama xorriyadda Soomaalida dulman ee la haystana ku sifeeyey urur argagixiso ah, ayuu yidhi guddoomiye Cabdi Xaashi. Sidoo kale Cabdi Xaashi waxa uu sheegay in go-aankii xilligaasi ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay Qalbi Dhagax iyo ururkiisa ONLF oo aada markaasi uga naxay. Wixii tabarteyda ahaa waan ka geystay, waxaan soo jeediyey tallaabooyin badan amaba talooyin badan, laakiin cidina igama hoos qaadin, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Cabdi Xaashi wuxuu intaasi kusii daray in go-aankii shalay ka soo baxay xukuumadda uu farxad weyn geliyey, kaasi oo meesha ka saaray gefkii ay geysatay dowladdii Farmaajo. Waan ku mahadsan yihiin ra-iisul wasaare Roble iyo xukuumaddiisa, ayuu yidhi Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxaa xusid mudan in maalmo ka hor Cabdi Xaashi uu ka mid ahaa xubno ka soo jeeda gobollada waqooyi oo si adag u markaasi u eedeeyey ra-iisul wasaare Roble, oo sida ay sheegeen ay doorashada isku hayaan, balse sida muuqata taasi kama hor istaagin Roble iyo xukuumaddiisa inuu uga mahadceliyo go-aankii ay ku seexaneen ama ku seexeen qaladaadkii laga galay Qalbi Dhagax iyo ONLF. Horey guddoomiye Cabdi Xaashi wuxu uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka ballan qaaday in Qalbi Dhagax aan loo dhiibi doonin Itoobiya habeenkii ka horeeyey maalinkii la dhiibay oo uu madaxtooyada kula kulmay, balse ay soo baxday in muwaadinkaasi la dhiibay. Cabdi Xaashi waxa uu markaasi cod dheer ku sheegay in wixii maalinkaasi ka dambeeyey uu aada markaasi u necbaystay Farmaajo. Kheyre, ra-iisul wasaare hore ahna musharax madaxweyne, waxaa loo diray dalab ah markaasi ciidankii Eritrea in uu markaasi ka hadlo. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar oo ka hadlayay ciidamada loo qaaday dalkaasi Eritrea ee lasoo warinayo inay ka dagaalameen Itoobiya ayaa dalbaday in ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre uu ka hadlo waxa uu ka ogyahay arrinkaasi. Cabdirasaaq Cumar oo wareysi siiyey markaasi mid ka mid a telefishinada Muqdisho ku yaala, waxa uu Kheyre ku soo jeediyey in arrintaasi uu caddeeyo haddii uusan ku lug lahayn, maadaama uu yahay musharax madaxweyne. Waqtigii uu joogay Xasan Cali Kheyre ayaa la qaaday ciidamada. Waxaa qabaa in Kheyre wixii uu ka ogyahay arrintaasi uu ka hadlo, isaga ayay sumcad uga jirtaa, xitaa haddii uusan ka warqabin ha dhaho Fahad iyo Farmaajo ayay ku koobneed, ayuu yidhi wasiirkaasi hore.
Waxa uu intaasi kusii daray in loo baahan yahay in madaxda ku lugta lahaa arrintaasi ay soo hor istaagaan waalid ka dhalay dhalinyarada la geeyey Eritrea, una sheegaan markaasi dhimasho iyo nolol xaaladda ay ku sugan yihiin carruurtooda. Dowladda cusub ee imaan doonta waxaa qabaa inay la xisaabtamto dadka mas-uuliyadda lahaa in wiilashaasi la geeyo Eritrea, oo ah dadka markaasi hadda mas-uuliyadda haya oo ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku eedeeyey in ilaa iyo hadda uu ka aamusan yahay dhalinyarta ku maqan Eritrea, oo uu markaasi qaarkood lasoo warinayo inay ku markaasi baxeen dagaalkii Itoobiya. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay soo baxday in dhowaan dalkaasi dib loogu soo celin doono qaar ka mid ah ciidamadii muranka badan dhaliyey ee markaasi tababarka loogu qaaday waddankaasi Eritrea, sida ay xaqiijiyeen markaasi jenaraallo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waraantii bisha soo socota ee Febraayo ayaa la filayaa in ciidankaasi la keeno magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana loo diyaariyey in la dejiyo xerada General Gordon, halkaasi oo markaasi wixii deganaa lagu amray inay isaga guuraan oo ay ka baxaan, taasi oo markaasi la sheegayo in ciidankan la dejin doono. Ciidankan oo ka kooban military, sidoo kalena ay ka mid yihiin ciidanka dharcadda ah amaba nabad sugidda, ayaa sidoo kale qayb ka ah kuwa xoguhu soo baxaya ay sheegayaan. Mareykanka ayaa war ka soo saaray doorashada Soomaaliya. Danjiraha cusub ee Mareykanka ee shalayta Muqdisho soo gaaray, Larry Andrew, ayaa soo dhaweeyey sida ay uga go-an tahay madaxda Soomaalida inay la soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka marka la gaaro 25-ka Febraayo. Danjire Andrew uu soo markaasi kusoo aaday xilli xasaasi ah oo lagu jiro doorashada federaalka ayaa maanta la filayaa inuu warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ayaa sheegtay in Andrew uu horay arrimaha Soomaaliya uga soo shaqeeyey markii uu ka ahaa la taliyaha safaaradda Nairobi ee markaasi 2006-dii ilaa 2008-dii, isagoo Mareykanka markaas u matalayay shirar caalami ah oo ku saabsan geedi socodka nabadda Soomaaliya. Waa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Larry Andrew markaasi waa Larry Edward Anderson Jr. bishii Abriil ee sanadkii hore u doortay inuu noqdo danjiraha cusub ee Mareykanka u qaabilsan ama u qaabilsanaan doono Soomaaliya. Safiirka cusub ayaa bedelay Donald Yamamoto oo ahaa danjiraha Soomaaliya tan iyo 2 Novembar 2018. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa gaaray magaalada markaasi Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaaladaasi Jigjiga. Wafdiga waxaa soo dhaweeyey madaxtooyada waa madaxweynahaasi dowlad deegaanka Soomaaliya waa Soomaali Galbeed Mustaf Maxamed Cumar Cagjar, waxaana ay booqan doonaan meelaha ay saameeyeen abaaraha ka jira gobolka iyo dib u eegista howlaha gargaarka bini'aadanimo. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu la kulmi doonaa madaxda maamulka dowlad deegaanka, isagoo kala hadli doona sida loo wajahayo abaaraha ka jira deegaanka. Safarkan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku gaaray magaalada Jigjiga ayaa waxa uu sidoo kale ahaa mid uu kaga jawaabayay dalab uga yimid xukuumadda deegaanka oo ku saabsan ka jawaabidda xaaladda abaaraha ee ka jira halkaasi. Si kastaba xaaladda noqoto, Itoobiya ayaa wajahaysay xaalad dagaal oo kacsan, waxaana sidoo kale la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uu ka farxalashay dagaalkii uu kula jiray xogaga TPLF iyo sidoo kale OLA, sida xoga soo baxaya daawadayaal ay sheegayaan. Si kastaba xaaladda noqoto, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa markaasi kadib uu markaasi sameynayaa safaro dhulka ah, iyadoo markaasi u muuqda safarkiisii ugu horreeyay mid uu ku gaarayo markaasi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar, oo ay saaxiibo aada isugu dhow yihiin ay yihiin ama uu aada ugu kalsoon yahay. Si kastaba xaaladda noqoto, Itoobiya ayaa markan u muuqata mid gebi ahaanba dooneysa, sida xogo shalay soo baxay ay sheegayeen, inay cagta ay mariso xogaga TPLF oo dagaal laba kacleyna ay qaado, si markaasi ay cagta u mariso gebi ahaanba haraadiga la sheegay in TPLF ay weli ay ka nool yihiin. Diyaarado daroon ah, ciidan xooggan ayuu markaasi haystay oo inta badan dagaalku lagu kala bixi waayay, laakiin diyaaradihii uu kasoo iibsaday Turkiga iyo waddamada kale ayaa si weyn u caawiyay, maadaama ay kor ka rusheeyeen ciidanka TPLF iyo hoggaankoodii, taasi ku kaliftay inay isaga cararaan goobo badan.
Guud ahaan ayaa jeclaan kusoo gabagabeeyay nabaadiina saaxiibayaal. Halkan waa nuxurka wararka intaa warbixintan.